Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan ku qabsoomi doonin sidii loo qorsheeyey. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaana codsaday in la iskugu yimaado shirweyne qaran si looga tashado xaaladda dalka. Haddaba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrintaasi ka aqbalay soo jeedintii Midowda Musharaxiinta ee Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegayaan Maanrac TV. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta 9-kii Diseembar ayaa lagu yidhi: Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashada oo la iskugu yimaado shir wada tashi si loo joojiyo boobka, loona xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada ee lagu wado inay qabsoonto sannadda 2022-da. Sida aan xog ku helnay, Rooble ayaa aqbalay shirkaasi si ugu yaraan loo muujiyo in golaha wadatashiga qaranka ay ku midaysan yihiin Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, ayna doonayaan in la xaliyo tabashooyinka khilaafyada jira. Si kastaba, shirkan ayaa waxaa diidan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo si aad ah ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Labadan madaxweyne maamul goboleed oo ah kuwa ilaa iyo hadda qabtay doorashooyinka, lana sheegay in ay kala kulmeen fadeexad iyo ceeb aad u xooggan, uuna ka dhacay halkaasi musuq maasuq aan la filaynin, ayna dowladaha reer galbeedka iyo dalalka ka saacida Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha ay ku sheegeen in aysan halkaasi ka dhicin doorasho daahfuran, ayaa arrintani ka soo horjeeda. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa si wanaagsan u wada qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in doorashadu noqoto mid loogu shubo madaxweyne Farmaajo ama in khilaaf iyo muran uu sii daba dheeraado, taas oo muddo kordhin u samaynaysa madaxweynuhu xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha kale Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni ayaa aqbalay shirkan, inkastoo iyaguna ay diidan yihiin qaar ka mida qodobada iyo shuruudaha ku xidhiidha shirkaasi. Ma cadda sida ay xaaladdu ku dambayn doonto, hase yeeshee waxaa muuqata in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daahfuran, waxaana furan oo keliya laba ikhtiyaar oo kale ah: in sidan doorashada lagu aqbalo iyo in dalku uu dagaal galo. Xaaladda Soomaaliya ayaa hadda ka sii daraysa, waxayna u muuqataa in faraha lagaga guban doono haddii sida Midowda Musharaxiinta ay doonahayaan wax u qabsoomi waayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu dhammaaday ayaa isagana isu qoondaynhaya in uu 1-0 diro Midowda Musharaxiinta. La isu jooge ee isfarasaarka siyaasadda Soomaaliya ayaan la saadaalin karin.